Shaqaynaynaa isdhexgalka dhaqaale iyo horumarka wadamada Geeska Afrika. Codkaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, Cusmaan Saalax. Goordhow ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan booqashada wasiiradan oo saameyn ku yeeshay Muqdisho iyo xildhibaano ka cabanaya.
Xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda, taliyaasha ciidamada, ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga, waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay.
Sidoo kale waxaynu idiin haynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrimaha amniga sida ay u socdaan iyo institutionskii amniga iyo ciidamada iyo waxaan isleeyahay sidan si ka fiican oo loo sameyn kara amni jirtay waa igu jirtaa. Arrimaha kale, dowladdu inay revenuegeeda kor u qaaday oo maxaanku irahday waxaysana waa meelaha waxay ka mid tahay horumarka laga sameeyey dhaqaalaha xaggiisa, khaasatan dakhliga dowladda kor loo qaaday.
Xubintii dooda gaaban, barnaamijkii haweenka iyo qoyska iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacadda, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in markii uu la kulmay hogaamiyaasha Sacuudigu aysan doonaynin inay ka hadlaan dhammaan xaqiiqooyinka ku hareeraysan maqnaanshaha suxufiga reer Sacuudi ee fadhigiisu ahaa Maraykanka, Jamaal Khashoggi, oo aan la arag tan iyo bishan Oktoobar 2deedii markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, ayaa saraakiisha Turkigu waxa ay sheegeen in lagu dhex dilay halkaasi, kadibna xubin xubin loo kala gooyey jirkiisa, eedeymahaasi oo Sacuudigu ay beeniyeen. Pompeo oo Ankara u jooga inuu mas-uuliyadda Turkiga kala hadlo baaritaanka ay ku hayaan kiiska wariyaha la la'yahay ayaa sheegay in Boqor Salmaanka Sacuudiga iyo dhaxal suga Maxamed bin Salmaan ay labaduba u ballan qaadeen inay dunida la wadaagi doonaan natiijada baaritaan ay ku hayaan arrintan. Pompeo waxa uu sheegay in Sacuudigu ay ka go'an tahay in ay la xisaabtamaan cid kasta oo lagu helo inay qalad gashay, taasi oo aysan jirin cid ka reeban, xitaa xubnaha boqortooyada Sacuudiga. Wargeyska The Wall Street Journal ee Maraykanka ayaa Talaadadii qoray in wakiilo Sacuudiyaan ah ay garaaceen, daroogeeyeen, kadibna cadcad u jarjareen Jamaal Khashoggi. Waxaa sidoo kale warkaasi la mid ah wariyey qaar ka mid ah warbaahinta dalka Turkiga.
Wasiirka koowaad ee Ingiriiska ayaa hortegaysa Midowda Yurub xilli ay labada dhinacba wajahayaan wadaxaajoodka uu Ingiriisku kaga baxayo Midowda Yurub oo la isku afgaran la'yahay. Qaybo badan oo ka mid ah wadahadallada ayaa la isku afgartay bilihii lasoo dhaafay, balse qodobo kale oo muhiima ayaa la isku mari waayey. Qodobada la isku afgaran waayey waxaa ka mid ah sida laga yeelayo agaasimka xuduudka waqooyiga Ireland iyo Ireland oo iyadu xubin ka ah Midowda Yurub. Kadib markii ay Theresa May, wasiirka koowaad ee Ingiriiska, ay khudbad u jeediso madaxda Midowda Yurub, ayay iyagu isku hari doonaan, casho iyo fiidsi dheerna u geli doonaan sida ay ka yeelayaan go'aamada u dhiman wadaxaajoodka.
Musharax u taagnaa doorashooyinka baarlamaanka dalka Afghanistan ayaa maanta lagu dilay weerar bambaano oo lagu qaaday xafiiskiisa, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka Helmand. Cumar Zawaag oo ah afhayeenka barasaabka gobolka Helmand ayaa sheegay in Jabaar Kahramaan lagu dhex dilay qarax lala beegsaday xafiiskiisa magaalada Lashkargah, kaasi oo sidoo kale dhowr qof oo kale lagu dhaawacay. Dhinaca kale, dhakhtar ku sugan qaybta xaaladda degdega ah ee isbitaalka Helmand ayaa sheegay in laba qof ay dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in Kahramaan walxaha qarxa loo dhexgeliyey kursigiisa. Si kastaba, goobjoogayaal ayaa VOA u sheegay in qof soo xirtay jaakad qaraxda oo iska soo dhigay taageerahiisa uu isku qarxiyey Kahramaan. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Kooxdan ayaa hornaantii bishan ku dhawaaqday inay carqaladayn doonto doorashooyinka Afghanistan.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Dalka Canada waxaa laga sharciyeeyey isticmaalka maandooriyaha xashiishka, kaas oo tan iyo 2001dii loo isticmaali jiray daawo ahaan oo keliya, Marka uu qofku wato warqad dhakhtar. Arrintan ayaa Soomaalida Kanada qaarkood ay u arkaan inay halis ku tahay jaaliyadda Soomaalida oo qaar ka mid ah carruurtooda ay horey ugu lug lahaayeen falalka gaangiska oo qaar badan ay ku dhinteen. Wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan Kanada ka soo diray.
Dalkan Kanada ayaa noqonaya dalka labaad ee soo raaca Uruguay ee laga sharciyeeyo isticmaalka maandooriyaha xashiishka si maadaysi ah. Dadka oo in muddo ah saf ku jiray ayaa saqdii dhexe Talaadadii ay soo gelaysay Arbacadii loo furay dukaamo ay ka iibsan karaan xashiishka, marka laga reebo gobolkan Ontario oo ilaa laga gaarayo bisha Abriil ee sanadka dambe laga iibsan karo online-ka oo keliya. Qofka waxaa loo ogol yahay in 30 garaam oo keliya uu dibadda ula baxo, waxaana isticmaali kara 19 sano jir iyo wixii ka weyn. Sidoo kale ciddii lagu qabto iyadoo xashiishka ka iibinaysa qof ka yar da'daas ayaa la sheegay inuu mutaysan karo 14 sano oo xariga. Dowladdu waxay qiyaasaysaa in sanad walba 400 milyan oo dollar oo canshuur ah ay uga soo xaroon doonto xashiishka. Haddaba qaar ka tirsan Soomaalida ku nool magaalada Toronto ayaa VOA-da uga warramay saameynta ay arrinkan ku yeelan karto dhalinyarada Soomaalida.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay u saameynaysaa si aan aqliba ahayn, gaar ahaan caruurteena iskoolka aado, sababtoo ah wuxuu noqonayaa waxaan wax sharci ah, islamarkaana caruurteena ay u helaan si aad u fudud, islamarkaana cunuga meeshuu waagii hore dhib ku ahaan lahayd inuu ka bilaabo inuu geedan qaato, inuu ka bilaabayo asoo yar, ama ha noqoto age-ka 14-ka, 15-ka, hadhowna maaragtay uu dhibaato xoogle usoo jiidayo familkaas. Marka wuu fududaanayaa ilmaheena say u helaan, dhibaatooyin badan oo u geysan karo. Dhibaatooyinkana waxaa ka mid ah cudurrada gaar ahaan ku dhaco maskaxda.
Xashiishka wuxuu leeyahay saameyn badan buu ku lahaan doonaa dhalinyarta Soomaalida ku nool, khaasatan Canada, sababtoo ah ayagoo horaantii oo maaragtay ooba dhib weyn u geystay oo maaragtay gangs iyo wax oo khatar galeen, haddeer waxaaba usii kale usii horseedi kartaa inay maaragtay nolosha ka dhacaan oo waxbarasho ka seegaan.
Madaxa gobolkan Ontario Doug Ford, oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ee gobolka, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku degdegay dhaqangelinta xashiishka. Dadka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhimirka ayaa qaba in saameyn weyn oo dhanka maskaxda uu keeni karo isticmaalka maandooriyaha xashiishka. Haddaba Hooda Samatar waxay horey u samaysay cilmi baaris ku aadan maandooriyaha xashiishka. Waxay rumaysan tahay in dhib weyn uu u geysan karo dhalinyarada.
Research badan baan akhristay oo marijuanada ku saabsan iyo dhalinyarada iyo saameynta maxay ahayd ku leedahay dhalinyaradeena. Marka waxaan arkay caafimaadka inayna u fiicnayn, maskaxdooda inayna u fiicnayn, maskaxdooda inay waxyeesho, ilmihii si fiican uma fakerayo, ilmihii daraasadiisa kama soo baxayo. Macalimiintu way arkeen, dhinaca caafimaadkuna way arkeen, mental healthkiina research badan bay ka sameeyeen. Iskuulkii dhalinyarada inta badan ee marijuanada isticmaasho iskuulka ma tagaan, waqtigooda waxay ku dhaafiyaan inay marijuanadaas cabaan ilaa habeenkii ilaa maalintii. Marka maxay ahayd dhibaatadu ee kasoo bixi doona marijuanada inaa la legalize gareeyo waa taas.
Laakiin waxaa jira su-aalo u baahan in jawaabo loo helo, kuwaasoo ka mid ah waxaa laga yeelayo in ka badan 500,000 oo qof oo loo xiray xashiishka, kuwaasoo loo diiwaangeliyey inay dembi galeen oo ay hadda ku adag tahay xitaa inay shaqo helaan. Daraasad la sameeyey ayaa tilmaamaysa in saddex jeer dhalinyarada madowga ay ku jabaarmaan kuwa caddaanka ee loo xiray isticmaalka maandooriyaha xashiishka. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dalkan ayaa dalbanaya in dadkaas la cafiyo lagana saaro liiska ah inay horey dembi u galeen. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso in dadka loo qabtay wax ka yar 30 garaam oo maandooriyaha xashiishka laga cafin doono. Xashiishka ayaa mamnuuc ka ahaa dalkan Kanada ilaa 1923-kii, balse 2001-dii ayaa loo fasaxay in daawo ahaan loo isticmaali karo markuu dhakhtar soo qoro. Isla marka lagu dhawaaqay in dalkan uu sharci ka yahay xashiishka, waxaa laga dareemay xuduudaha dalkan uu la leeyahay Maraykanka in dadka si aadan loo baarayay. Waxaana jira in dowladdu ay boorar ku dhejisay garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha, taasoo ku aadan in dadka u safraya meel ka baxsan Kanada ay hubiyaan inaysan wadan wax xashiisha. Sidoo kale dowladda ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa sidii dadka loogu wacyigelin lahaa isticmaalka xashiishka. Magaalada Toronto oo keliya waxaa loo qorsheeyey 4.1 milyan oo dollar oo lagu fulin doono mashaariic dadka lagu barayo qaabka ugu wanaagsan ee ay u isticmaali karaan xashiishka. Sharciyeynta maandooriyaha xashiishka ee Kanada ayaa kusoo beegmayay iyadoo sanadihii u dambeeyey gobollo ka mid a Maraykanka oo Kanada ay daris yihiin ay sharciyeeyeen isticmaalka.
9 gobol oo Maraykana iyo caasimadda Washington ayaa sharci ka yahay isticmaalka xashiishka oo u furan labadaba dadka caadiga ah iyo kuwa u isticmaalo dawo ahaan. 37 gobol oo Maraykana waxaa loo ogol yahay un daawo ahaan qofka uu dhakhtar usoo qoro, halka 4 gobol ay sharci darro ka dhigeen adeegsigiisa. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu soo booqday xarunta VOA-da ee London ayaa waraysi dheer oo uu siiyey Falastiin Axmed Iimaan oo ku sugan London waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda dalka, ujeedka loo aas-aasay xisbiga uu hogaamiyo, isbedelada ka dhacay gobolka iyo arrimo kale. Kusoo dhawaada qaybta koowaad ee waraysiga ay la yeelatay Falastiin Iimaan, waxa uuna kaga hadlayaa caqabadaha hortaagan amniga, mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku taageertay Sacuudiga iyo waxa uu kaga jawaabayo in uu Muqdisho ka wado olole siyaasadeed si mar kale uu isugu soo sharxo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn uu ka jawaabayaa in uu sharaxaad ka bixiyo xisbigii uu dhowaan Muqdisho kaga dhawaaqay.
Wel, xisbiga dalka dabcan waad ogtahay, annaga 2010 aan xisbi sameynay. Berigaas xisbiyo badanaa samaysmay, dalka ka samaysmay, laakiin xisbiyadaas waxay u samaysmeen si oo aan yani meel cidlaha, meel banaanay ka samaysmeen oo shuruucdii iyo wixii ma jirin. Laakiin maanta dee sharcigii xisbiyada dalka ka jiro, siyaasadda dowladdu waxay qaadatay xisbiyadu inay shaqeeyaan, siyaasadda xisbiya lagu galo. Marka dee annaguna xisbiyadaas dalka ka dhismaan ka mid nahay. Dhowr iyo 20 naga horreysay oo horteen dhisantay, haddaan anaguna bilownay. Maadaama ay cayaarta siyaasadda hadda ay u bedelantay xisbiyo, nin walba weelka wax ku shuba lahaa la yimid. Marka xisbigeena saasuu ku salaysan yahay, wax gaar oo isaga u gaara uu qabo ma jirto.
Marka dad badan waxay u arkeen in ololihii doorashada 2020-ka aada bilowdeen. Rajo intee la-egaa ka qabtaa labiyo laba marka la gaaro 2020-ka inaad isi soo sharaxdo ama xisbigaagu uu noqdo xisbi xaakimka?
Ma horta dee ololihii doorashada bilowday ma sax ma ahan, lianna doorashada weli ma dhowa, 2 sanaa ka dhiman. Qof 2 sano ololo wadi karana sidiisaba ma jirin. Laakiin samaynta xisbiyadu dee ololaha kamid maa. Ko Falastiin dee waa kuu sheegay, 20 xisbiyaa samaysatay, ololo ma ahayn. Xasan Sheekh midka odayga ka yahay markuu samaysay muxuu ololo u noqday? Waa su-aal iyada sideeda in la isweydiiyo u baahan. Taas waa qayb. Qaybta kale, tan doorashada 2020, annaga xisbigaan sameynay, haykalka structureka weli wax badanaa nooga dhiman. Marka structurekaas uu dhammaystirmo oo xisbiga uu noqdo xisbi wax walba u dhan yihiin oo gobolada iyo jamhuuriyadda o dhan jooga, diasporada jira, meel walba jira, then decisionka ayaa xisbiga magaciisa ku cararaya, markaasaa uu soo baxaya haddii ala yiraha.
Dalka muddaa ka maqneed, markaa hadda ku laabatay sanad iyo dhowr biloodaad ka maqneed, maxaa isbedela oo aada dareentay?
Aniga mase dalka?
marka aada dalka ka
Dabcan Soomaaliya, dowlad dhisida Soomaaliya waxay soo bilaabatay mar hore, process socda waaye. Processkaasina hoos u dhac iyo kor u kacba waa leeyahay. Meelo badan oo hoos u dhac aan ka dareemay way jiraan, meelo badan oo kor u kac ka dareemana waa jiraan.
Maxaa kamid a meelaha aada hoos u dhaca istiri waa?
Arrimaha amniga sida ay u socdaan iyo institutionska amniga iyo ciidamada iyo waxaan isleeyahay sidan si ka fiican oo loo sameyn kara amni jirtay waa igu jirtaa. Laakiin dee dadkii mas-uuliyiinta ay dalka taladiisa hayay unaa siduu arkay. Arrimaha kale, dowladdu inay revenuegeeda kor u qaaday oo maxaanku irahday waxaysana waa meelaha waxay kamid tahay horumarka laga sameeyey dhaqaalaha xaggiisa, khaasatan dakhliga dowladda kor loo qaaday. Marka dee processkaas socdo oo wadadaas dheer oo safarkaa dee caqabadana way leedahay, godad waa leedahay, meelo taagmaa waa leedahay. Laakiin overall aniga nin waxaan ahay qof mar walba optimista ama qof walba rajo fiican qabo oo waxa fiican arka. Inta badan dalku inuu hagaagayaan arkaa, rajadiisuna ay mustaqbalka fog ay fiican tahay.
Waxaa tahay madaxweynihii soo dhisay inta badan marka Puntland laga reebo maamul goboleedyada hadda wadanka ka jira. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa ogtahay meeshay kala joogaan oo wax xiriir hadda ma lahan, oo xiriirka waa kuwa isku jiray. Maxaa isleedahay arrimahaasi way keeneen?
Wel, cilaaqaadka maamul dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hadda ka dhexeeya wuxuu ka mid yahay meelaha aan isleeyahay sida loo sameeyey, sida loo xaliyay ama loo wajahay si ka duwan oo ka ron ama loo wajihi kara ay ugu jirtay ka mid tahay. Dowladda dabcan dhexe ayaa laga rabaa, maamuladan waa dalka qeybihiisa kala duwanaayo o dhan. Dowladda ayadaa laga rabaa inay isku hayso dadka iyo kalsoonida lasoo celiyo oo la waxeeyo. Mana u arko in horumar badan Oo weliba khaasatan dhinaca siyaasadda ah la gaari karo haddii wada shaqayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu aanay jirin. Marka arrintaasi waxay leedahay dareenkeeday leedahay, waana rajaynaya madaxdu inay ku mashquulsan tahay in muxuu ay xalisanto.
Markii lagu doortay ugu horeysay, waraysiga ugu horreeyay VOA siisay, waxaad ku sheegtay in arrimaha ammaanka ah xoogga saari doonto. Waxyaabo badan oo ammaanka laga qabtay, waxyaaba aan laga qaban intaba waa ay jireen. Maanta meesha uu joogo markaa fiiriso, madaxweynihii kaa dambeeyana dabcan ballantaasuu qaaday. Maxaa ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in amniga, gaar ahaan caasimadda, la sugo, Al-Shabaabna laga adkaado?
Horta dee caasimaddu jasiirad yar oo badweyn ku dhex taalla ma ahna, dalkii ku dhex taalla. Amniga caasimaduna wuxuu ku xiran yahay amniga meelo kaloo badan. Mathalan, way adag tahay amniga caasimadda in la sugo inta labada Shabeelle oo maxaanku irahda caasimadda ku xiran amnigooda uu xun yahay ama nimanka Shabaab ay joogaan. Marka aniga waxaan isleeyahay horta dee amniga caasimadda waa priority waa yahay, laakiin amnigaas guud uu ka mid yahay. Xaaladda ciidankii nabadgelyada amniga oo ama xoogga dalka Soomaaliya ha ahaadaano ama nabad sugidda ha ahaadaan, yani xaaladda maanta ay ku sugan yihiin iyo isbedelada qaar ka dhacayo ama ka socda, yaan isleeyahay in ay maanta ay tahay caqabad weyn oo horumar deg deg ah in la sameeyo ku noqonayso. Isbedel kastaa dabcan waqtigiisuu qaataa, waayihiisuu leeyahay. Waxa ka dambeeya iyo xigmadda ka dambeysa runtii aniga ma ogi, laakiin dowladda ayadaa og oo dee go-aanada ayadaa gaartay. Laakiin militariga iyo nabad sugidda xaaladooda sida hadda ay tahay, waxaan isleeyahay waxay qeyb ka tahay caqabadaha amnigu inuu horumaro ka waxaysmayo. Dabcan AMISOM lafsideeda waa sidoo kale. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo sida ay yihiin si dhaanta loo qaban karay oo amniga ku saabsan iyo qaab dhismeedka ciidamada amniga jira.
Dalka Turkiga xiriir dhow la leeyahay Soomaaliya marka la fiiriyo wadamada kale, howlo badanna waa ay ka fuliyeen. Dowladdu toddobaadkan waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku taageereyso dowladda Sacuudiga oo ay isku khilaafsan yihiin arinta ku saabsan wariyihii Jamaal Khashoggi. Sidee u aragtaa mowqifka dowladda ay ka qaadata arrintaas?
Wal aniga ma garanayo horta waxda ku kalifaya inay mowqifkaas qaadato dowladda, lianna Sacuudi iyo Turki ayagaaba wada hadlowhayo oo collaboration wada sameeyohayo oo ciidamadoodii amniga saraakiishooda isku keena dembiga hala wada baara dhahayo oo wada socdo. Marka aniga ma garanayo waxa ku kalifay dowladdeena inay mowqif qaadato. Saxna ilaa ma ahan. Waa arrin laga waxaysan karay oo waa arrin aad u adag inaad Sacuudi Imaaraad la kala safataa. Horta waa arrin aad iyo aad u adag, sideeday u adag tahay. Laakiin haddana aniga waxaa ii muuqda in oo laga maarmay oo aan wax ku khasbayo dowladda positionkaas inay qaadatahay aanay jirin. Labada dalna ma u malaynayo mid hadda dowladda intii cadaadis ku saaray oo xagga maxaa saas u tiri, xagga saas dheh ee la yiro. Laakiin dee xoogaa meeshaas waxaan isleeyahay fudaydaa ka dhacay.
Marka la fiiriyo hadda Turkiga iyo Sacuudiga markay timaado, kee is leedahay danta Soomaalida marka la fiiriyo ama xiriirka Soomaalida waa u dhow yahay oo dowladdu waa ay tahay haddaysa dhexdhexaad ka noqonayn inay walba dhinac u jeesato?
Maya, horta dee hal wax lama dafiri karo. Qof xora oo socoto oo nool in la dilo dee iyadoo hadda mowqif oo laysku taageero ama laysku waxay maba ahaba. Laakiin aniga waxaan qabaa dowladda Turkiya aad iyo aaday muhiim noogu tahay. Kaalmahada ay Soomaaliya siisaahay waa mid material ah iyo mid macnawi ah, labadaba way leedahay, oo dal Soomaaliya ay ka maaranta maa. Dalka keliya ee caalamka oo dhan marka laisku soo celiyo dowladda Soomaaliya budget inta siiyey ku shubay yiri waayo qasnadaada sida adiga waxaad priority muhiimad u aragto ku maamul. Sacuudiguna sidoo kale sameeyeen ayaguna mararka qaar. Marka labada in la kala doorto anu ma qabo marna, in la wada haayaan qabaa, lala wada saaxiibo, mid walbana duruufaha gaarka loo sheegto, saaxiibtinimadooda iyo walaalnimadooda lahaayo. Haddii mushkilad jirta wax laga xali karana wax laga xaliyo, haddaan wax laga xali karana dee principlekii humanitarianka ahayo ahay do no harm, waxaa jira haddaadan ka ray karin ha uga darin, in la qaato oo meel dhex laga istaagaan qabaan.
Kaasi waxa waa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegeystayaal, qayb kale oo waraysigaasi ka mid ah waxaad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna berito haddii Alla idmo.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halka aad nagala socotaana waa VOA. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirada ayaa intii ay joogeen Muqdisho la kulmay madaxda dowladda Soomaaliya. Booqashada wasiiradan ayaa qayb ka ah dadaal lagu sii xoojinayo isbeddelka nabadeed iyo waxwadaqabsiga ee ku soo kordhay dalalka Geeska Afrika. Wadahadallada kadib ayay saddexda wasiir arrimaha dibadeed ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea shir jaraa'id ku qabteen Muqdisho. Wariyaha VOA-da Zaynab Abuukar Maxamed ayaa warbixin halkaas ka soo dirtay.
Wasiiradan arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, Dr. Workneh Gebeyehu iyo Master Cusmaan Saalax ayaa kulamo la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kulankooda ayay kaga wada hadleen sii xoojinta xiriirka wadamada Geeska Afrika iyo iskaashiga dalalka gobolka, gaar ahaan tallaabooyinka ka dhashay heshiisyadii taariikhiga ahaa ee ay gaareen Itoobiya iyo Eritrea. Kulankooda kadib ayay si wadajir u qabteen shir saxaafadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo sharaxaya booqashada wasiiradan ayaa yidhi:
The visit was part of the heightened diplomatic cooperation between the three nations and the continuing dialogue.
Booqashadu waxay qayb ka ahayd dadaallo iyo iskaashi diblomaasiyadeed oo heerkoodu sarreeyo oo ka dhexeeya saddexdan waddan iyo sii wadista hanaanka wadahadal ee ka dhashay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ee Asmara lagu saxiixay bishii Sebteembar ee sanadkan 2018-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay intii ay booqashada ku joogeen wasiiradan Muqdisho ay sidoo kale la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, booqasho sharafeedna ay ugu tageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Cawad oo ka hadlayay wixii ay madaxdu ka wada hadleen ayaa yidhi:
The leaders discussed progress on the trilateral agreement of joint cooperation in the economic, political and security.
Wasiiradu waxa ay ka hadleen horumarka ilaa iyo hadda laga sameeyey heshiiska dhaqaale, midka siyaasadeed iyo amni ee ay gaareen, waxayna xaqiijiyeen sida ay saddexda wadan uga go'an tahay gaarista iyo hirgelinta ahdaafta ku xusan heshiisyadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax ayaa sheegay in dalalkan ay ka go'an tahay tixgelinta madax banaanida iyo sharafta, isagoo xusay in ay dhagaysan doonaan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee arrimaha gobolka.
We respect the sovereignty, territorial integrity and political independence of the three countries, but we are working towards what you call
Waxaanu tixgelinaynaa qarannimada, midnimada iyo sharafta dhuleed ee madax bannaanida siyaasadeed ee saddexdan waddan, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa isdhexgalka dhaqaale iyo horumarka wadamadan Geeska Afrika. Waxaan dhagaysan doonaa tallaabooyinka dowladda Soomaaliya, tixgelinna u haynaa doorkeeda gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Dr. Workneh Gebeyehu ayaa sheegay in ay Itoobiya diyaar u tahay xoojinta xiriirka saddexdan dal.
We are ready to consolidate this very important relationship. The relationship
Waxaan diyaar u nahay xoojinta xiriirka saddexdeena waddan oo aan dadkeenna uga faa'iideyno xiriirkan aan ku dhisnayn siyaasadda oo keliya ee ku dhisan dhiigga iyo walaaltinimada, sidii aan ugu abuuri lahayn isdhexgal dhaqaale. Saddexdan wasiir arrimo dibadeed oo ku bahoobay guddi heerkiisu sarreeyo oo ay sameeyeen madaxda saddexda waddan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ayaa bishii Sebteembar booqasho midan la mid ah ku tagay dalalka Jabuuti oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo Eritrea. Zaynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, booqashada wasiiradan ee magaalada Muqdisho saameyn kuma yeelan oo keliya shacabka ee xitaa waxa ay saamaysay xildhibaanada golaha shacabka oo sheegay in ciidamo ay ishortaageen xilli ay kusii jeedeen gudashada waajibaadkooda shaqo. Zaynab Abuukar ayaa mar kale warbixintan inoo haysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in loo diiday in ay u gudbaan xarunta golaha shacabka, ayna ka hor istaageen ciidamada dowladda ee wadooyinka ku sugan. Waxaana ka mid ahaa xildhibaanada la hadlay warbaahinta Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Cismaan oo sheegay in uu dhibaato kala kulmay jidadka xiran ee ciidamada jooga xilli uu kusoo wajahnaa xarunta golaha shacabka.
Maanta waxaa dhacday xilligii aynu ku ballansaneen golaha shacabka inaan soo aadno in ciidamada ilaalida wadooyinka ee booliska ee wadooyinka noo istaagaan si yacni nidaamka iyo shuruucda iyo mas-uuliyadnimada qofka mas-uulka ka baxsan ay nala macaamilaan, ayadoo procedurkii nidaamka saxda ahaa ayaan ula macaamilay oo aan feel soo galnay gawaaridii. Markii feelka aan nimaano warniyaho xildhibaanaan nahay, shaqaanu u soconnaa, ay aqoonsigeenna waa kana. Wuxuu yidhahda waddadan mari maysid, mana ogoli, deg gaariga, taliyaha u tag. Taliyihii markaan u tagay, taliyihii meeshii goobtii ma joogo. Waxaa dhacday inaan kusoo noqdan karo, taliyihii ma joogay, xalkeen inta qoriga amaanka ii furtay yaa waxaa dhacday anigii igu soo taagay. Aniga ciidanka ilaaladeydii markay arkeen ninkan qori igu soo taagay yaa ayagana qorihii furteen. Waxaan ku mashquulay inaan aniga ciidankayga ku amro inay gaariga korkiisa fulaan si ay meeshaa dhibaata ka dhicin. Arrinkan marka xaqiiqada waxay tahay dad siyaasiyiin baynu nahay, in la siyaasadeeyaay maaha. Wax dee xildhibaan lagu cabsi gelin karaa in naftiisa khatar la geliyana maaha. Weligay arrinkan arrin ka folxun ma dhicin, ayadoo aynu ognahay marxaladahan waddada ku marno, jagboontyada qaabka ay yihiin, faralka noocaas oo kale ah, ayadoo inta gaariga meel intaasoo kilomitir u jirto inta soo degno, aqoonsigeena soo dhibna, aan soo marno. Arrinka maanta la sameeyey laakiin waa arrin ujeeddo fog laga lahaa, loola dan lahaa in xildhibaanada lagu dhibaateeyo.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo baarlamaanka ka tirsan ayaa sheegay in ciidamada amniga ay si fool xun ula dhaqmeen xildhibaanka, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Ciidamada ammaanka si foolxun ula dhaqmay, ciidamadii ilaalinayay ilaalada u ahaabaa si sharci darro ah looga dhigay hubkii, isagana naftiisa khatar baa la geliyo, xabadda oo meesha ka dhacday. Marka arrintaa waanu cambaaraynaynaa, markii ugu horreysay ay dhacda maaha, xildhibaanaha marar hore sidan oo kale ay ugu dhacday. Walaacyadana waanu gudbinay oo xukuumadda waanu u gudbinay. Xukuumadda iyada ammaanka dalka iyo dadka shacabka iyo xildhibaanadaba iyadaa ka mas-uula. Waxaananu qabnaa arrintan inay tahay arrin laga soo agaasimay xafiisyo ka baxsan ciidamada ammaanka oo arrintu ay kor ka socotay, waayo haddaanay kor ka socon dadkii hore falalkan oo kale u sameeyey laguma ciqaabin. Marka waxaanu aaminsannahay ciqaab la'aantaasi inay fududaynayso in falalkani ay soo noqnoqdaan.
Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoominayay kulanka maanta kana jawaabaya cabashada xildhibaanada ayaa ciidamada ugu baaqay in ay dhowraan xasaanada xildhibaanada, waxaana uu faray guddiyada amniga iyo difaaca golaha shacabka in ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan dhacdadan, islamarkaana muddo 48 saac gudahood in ay jawaab kaga keenaan.
Sida aada la socotaan, in badan annagoo halkan hawl u fadhina ama hawl u ballansan ee xildhibaanada rabaan inay waajibkooda gutaan, jidadka in la xiro, ciidamada amniga ay xiraan nooc walba ha noqdaan, kadibna xildhibaanada meeshaasi dhibaato ay ka soo gaarto ama qaarkood ay ku sigtaanba inay khatar ku galaan. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidamada amniga xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan u baahannahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga, xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda, taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay. Ta kale, guddiyada, guddiga difaaca hadda lafteedii xildhibaanaha halkaan noogu yimid oo noo sheegay in lagu soo xadgudbay. Waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay la xisaabtan, mar walbana cidda dembiga gashay waa in la keenaa, waxay mudan tahayna lagu abaalmariyaa. Sidaa awgeed Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan oo takhasusaad kala gedisan leh. Guddiyadaasi waxay qaabilsan yihiin, qaarkood amnigay qaabilsan yihiin, qaarkood dhaqaalay qaabilsan yihiin, qaarkood bulshay qaabilsan yihiin. Haddii guddiyada aan loo isticmaalin meelihii ay iska lahaayeen, waxay la tahay habka baarlamanka uu rabo inuu u guto waajibaadkiisii waxay noqonaysaa mid aan hagaagsanayn. Sidaa awgeed waxaan amraynaa labada guddi, guddiga difaaca iyo guddiga amniga, inay u istaagaan xildhibaanada hadda sheegtay in jidka loo istaagay oo wax laga xumeeyeyna magacyadooda intay qoraan, dhammaan ciddii arrimahaasi ku lug lahaydna shuruucdu waxay ka qabto idinku ka shaqaysaan hawsha aad qabataan.
Si kastoo ay tahay, arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay su'aalo la xiriira amniga weydiinayaan hay'adaha amniga dowladda. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee idaacaddayada. Haddii eebaha awoodda la idmana, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijka haweenka iyo qoyska iyo doodii gaabnayd. Marka horese warkii caalamka oo kooban.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in markii uu la kulmay hogaamiyeyaasha Sacuudiga aysan doonaynin inay ka hadlaan dhammaan xaqiiqooyinka ku hareeraysan maqnaanshaha suxufiga reer Sacuudi ee fadhigiisu ahaa Maraykanka. Jamaal Khashoggi oo aan la arag tan iyo labadii bishan markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ayaa saraakiisha Turkigu waxa ay sheegeen in lagu dhex dilay kadibna xubin xubin loogu kala gooyey gudaha qunsuliyadda, eedeymahaasi oo Sacuudigu ay beeniyeen. Pompeo oo Ankara u jooga in uu mas-uuliyiinta Turkiga kala hadlo baaritaanka ay ku hayaan kiiska wariyaha la la'yahay ayaa sheegay in Boqor Salmaan iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ay u ballan qaadeen in ay dunida la wadaagi doonaan natiijada baaritaankooda.
Baarayaal Ruusha ayaa sheegay in 22 jir arday ah uu ka dambeeyey qaraxii lagu weeraray maanta dugsiga farsamo gacan oo ku yaala gobolka Crimea, kaas oo ay ku dhinteen 18 qof, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Dambibaarayaasha iyo madaxa dugsiga ayaa shaaciyey in qaraxa kadib uu ruux hubaysanay tooganayay qof kasta oo ka hor yimaada. Dugsigan farsamada gacanta ayaa ku yaala magaalada Kerch ee gobolka Crimea. Sargaalka Ruushka ugu sarreeya gobolkan, Sergey Aksyonov, ayaa sheegay inuu ugu dambeyntii uu ardaygu isaga istoogtay. Dmitri Peskov oo afhayeenka madaxweynaha Ruushka ah ayaa sheegay inuu madaxweynuhu amray baaritaan ku saabsan inuu weerarkan argagixiso la xiriiro.
Musharax u taagan doorashooyinka baarlamanka dalka Afghanistan ayaa maanta lagu dilay weerar bambaano oo lagu qaaday xafiiskiisa, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka Helmand. Cumar Zawaag oo afhayeenka barasaabka gobolka Helmand ayaa sheegay in Jabaar Kahramaan lagu dilay qarax lala beegsaday xafiiskiisa magaalada Lashkargah, kaasi oo sidoo kale dhowr qof oo kale lagu dhaawacay.
Halkaaad qodobada warka iyo qodobadii ka horreeyeyba kala socoteen dhegeystayaal waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haddana kusoo dhowaada xubintii dooda gaaban. Xuseen Cusmaan Sanuuni ayaa inoola diyaara.
Waa mar kale iyo xubinta dooda gaaban oo idinkaga imaanaysa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xubinta dooda gaaban ayaan ku eegaynaa xiisadda ka dhalatay wariye u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, Jamaal Khashoggi, oo lagu waayey ama lagu dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay dalkaasi Turkiga. Qodobka dooda waxaa igala qaybgalaya Cabdirasaaq Saleebaan Qoorsheel oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe iyo Axmed Xirsi Maalin oo ah cilmi baare falanqeeya arrimaha Carabta iyo Islaamka. Haddaba xiisadda ka dhalatay kiiska saxafi Jamaal saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan marka hore weydiiyey Cabdirasaaq Qoorsheel, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Saameyntu waxay ka dhalan doontaa qofkii ma in nolol lagu hel mise inuu dhintay. Adduunyadu taa weli may caddayn, laakiin oo weli meel cid caddaysay oo si saxa u caddaysay ma jirto. Laakiin waxay sheegayaan sirdoonka dalka Turkigu in arrintaasi ay caddaymo hayaan in ninkaa la dilay oo saacad u xidhnaa oo mobilkiisa ku xidhnayd, ay sheegayaan inay saacaddaasi sheegtay markii la garaacayay ugu dambeysay. Walow ay dee ifafaalooyinkaasi ay muuqdaan oo ay jiraan, haddana weli wax cad oo sheegaya ama in raqdiyo ruuxdii, Soomaalidu waxay tiraahdaa raq iyo ruux, in yacni la helay oo ama nolol lagu hayo ama geeri lagu hayo, qaab marka labadaas dhinac loo kala saaro ayay noqon doontaa cawaaqibta ka dhalan doontaa. Marka si guud loo eego saameynta ay ku yeelan karto, haddii aanu ka hadalno xukuumadda Riyaad, xukuumadda Riyaad waa la ogyahay, waa qoys boqortooyo ah oo muddo dheer dalkan ka talinayay, hadda dee 100 sano ku dhow. Qoyskaa boqortooyada ah waxaa gacan weyn ka geystay inay meeshaa qabsadaan oo ilaa haddana ku ilaashada waxa weeye dowladaha reer galbeedka. Markaa dowladaha reer galbeedku aslanba inay waxaan xaaraan yihiin oo meeshan si baadila lagu haysto oo noocan dowlad adduunka maanta laga aqoonsan yahay oo ah yani ay iyagu rabaan dimuqraadiyad ah, waxaa yaraatay dimuqraadiyad ka jirta aanay jirin, iyaba way ogyihiin, wayna kula socdeen Sacuudiga intaasoo dhan. Ma sheegayo iminka haddii ay dee Sacuudiga ay leeyihiin dee dimuqraadiyadii oo ay howlo kale ku qabsanayaan, laakiin waxaan filaya arrintani wax saameyna oo ay ku keeni kartaa oo fara badan ma jirto, maadaama masaalixda uu reer galbeed ku qabo ka badan tahay qof shakhsi.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Axmed Maalin, Cabdirasaaq waxa uu leeyahay wax weyn oo saameyn ma yeelanayso arrintan taagan. Marka adiga maxay kula tahay?
Marka hore horta dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u fool xun oo ma ahayn oo keliya qof la dilay, laakiin qof nin la yaqaano oo xataa mucaaradnimadiisu ayna aad u caddayn si adduunyada dhan ba ay ka hadashay iyo sida qoraaladiis markii dib loogu laabto. Marka Sacuudiga kuma cusba dad inuu banaanka kasoo afduumo ama uu ku dilo meelahaas, wax cusub ma aha. Laakiin waxa maanta cusub waxay tahay ninkani saameynta uu ku lahaa iyo sumcadda iyo magaca uu ku lahaa adduunyada reer galbeedka, gaar ahaan jariidadaha waaweyn ee dunida. Marka saameynta haddaan u fiirino dhinaca siyaasadda Sacuudiga, waxaan ogsoonahay muddooyinkii dambe waxaa ka dhex taagnaa gudaha qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya khilaafaad aan hore uga taagnaan jirin oo ah rag badan oo xaq u lahaa dhaxaltooyada in qaab awood loo sheegtay looga wareejiyey meesha. Sidaa darteed waxaa jirta nuqsaan dhinaca sharciyadda ah oo haysata ninka la yidhaha Maxamed bin Salmaan. Sidaa darteed wuxuu u baahnaa inuu sumcadiisa iyo sharaftiisa, magaciisa uu reer galbeedka ka gado oo dhaqaale aad u tiro badan ku bixiyey. Taasi marka waxay aad iyo aad iyo aad dhaawac uga soo gaaray arrintii dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday qunsuliyadda Turkiga ku taalla ee Sacuudiga, ee inta badan hadda ay tusinayso macluumaadka amase warbixinada hadda la helayo ay tusinayaan in ninkaasi lagu dilay qunsuliyadda dhexdeeda. Saamaynta marka siyaasadeed ugu weyn waxay tahay dhammaanba inay meesha ka baxdo wax alla wixii sumcad iyo magac uu reer galbeedka iyo dhammaan dunidoo dhan uu u gudbiyey oo uu doonayo inuu boqorka cusub u noqdo boqor cusub oo isbeddelka Sacuudiga isbeddel ku samaynaya. Dhinaca dhaqaalaha markaan usoo laabano, waan ogsoonahay oo Sacuudigu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay batrool oo wadamada reer galbeedka inta badan ay suuq u yihiin. Waa laga yaabaa dhinaca batroolka inaan isbeddel dhan badani ka imaanin, laakiin dhibaatadu waxay ka imaanaysaa oo si toosaba hadda aan u dareemi karnaa. Waxaa jiray shir ay Sacuudigu ku baaqay ay doonaysa bishan dhexdeeda in looga qabto dalka Sacuudiga lagu qabto oo loo bixiyey Davoskii saxaraha, loo bixiyey Davos in the desert. Marka sidaa darteed waxaa cudurdaartay oo dhammaan ka baaqsaday shirkadihii ugu waaweynaa, dad milyaneera ah oo shirkaa ka qaybgeli lahaa. Marka waxaan u jeednaa saamaynta koowaad waxay noqonaysaa dhinaca dhaqaalaha oo horumarkii laga sameyn lahaa dhibaata gaartay iyo sumcaddii dhinaca siyaasadeed oo dhaawac aada u weyn gaaray.
Sida aad ogtihiin, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa booqasho ku yimid magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Kiiska ku saabsan dilka ama waayidda weriye Jamaal oo u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya, marka muxuu noqon karaa falceliska dowladaha reer galbeedka? Waxaan marka hore siinayaa Cabdirasaaq Qorsheel.
Walaal, haddaad su-aashan aan isku dayo aad weydiisay, waxa weeye Maraykanku wuu intaa madaxweynaha Maraykanku intaa wuu hadlaa, wuuna sheegay inuu kasoo horjeedo ficliyan ama isagu ka shaksi ahaan kasoo horjeedo, laakiin marka loo eego danaha dhaqaale iyo danaha siyaasadeed ee uu ku qabo, waxaan qabaa in uusan tallaabo iminka wax tallaabo ah uu ku degdega u qaadi karaa aysan jirin, sababtoo ah Trump wuxuu afkiisa caadi uga sheegay inuu cunaqabata ciqaab kasta Sacuudiga marsiin doono, laakiin uusan ka joojin doonin hubkii uu ka iibin jiray. Taa micnaheedu waa la iska garan karaa, waxa weeye.
Waa hadal aan meel la waafaqsanayn, waayo wixii ugu adkaa ee dhex mari jiray waxay ahaa inay hub kala iibsadaan iyo weliba noocyadii ugu dambeysay. Marka maadaama uu leeyahay dee kama ma awoodo inaan hubkii ka joojiyo ama inaan ma garanaysaa dhibaatooyinka uu Sacuudigu adduunka ku wado, dunida muslimka uu ku wado ba uusan cunaqabatayn ka saari karin. Waxaan filayaa tallaabo kale oo saa u weyn oo ay ka qaadi karaan maanta ma jirto. Keliya waxa weeye uun waa wixii mustaqbaliyan ee hadda ka dambeeya inay wax ka qaadaan mooye. Waqti xaalkan iminka ah Sacuudigu, Maraykanku kama maarmo Sacuudiga. Marka horena way iyagaa qudhoodaaba sameeyey oo dee boqortooyada tan iyo howlaha kan markii horeba nimankii isku dubaritay ee boqoradan meesha geystay iyagay ahaayeen. Maxamed bin Salmaanna isagunbu iska gadaa, oo xataa ninka sirdoonka ugu sarreeya Maraykanka haysta maruu hadlayay wuxuu yidhi waxay nagu waajibaa inaynu ilaashano Maxamed bin Salmaan, sababtoo ah waa ninka keliya fikirka aynu doonayno xambaarsan.
Waa tahay Cabdirasaaq Qorsheel, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Axmed Maalin.
Donald Trump waa nin doonaya, hadduuna ku qasbanaanin, in badan inuu ilaaliyo xiriirka kala dhexeeya dowladda dalka Sacuudiga, gaar ahaan ninka dhexal sugaha dalka Sacuudiga. Laakiin maanta wuxuu wajahayaa ma ahan Donald Trump oo kaliya iyo maamulada reer galbeedka hadda ka taliya oo keligooda go'aamada ma qaataan. Waxaa jirta congressa jiro, waxaa jiro hay-ada, waxaa jiro xuquuqul insaana dunida jira, waxaa jira warbaahin saameyn badan dunida ku lahaa jira, waxaa jira muasasaad ama hay-ada dhaqaalo dunida macnaha loo baahan yahay, dunida dhan u baahan taha jiro oo adduunka dhan ka shaqeeya. Intaasoo dhani dan way ka leeyihiin Sacuudiga. Waa laga yaabaa inay danahooda ilaaliyaan, laakiin in badan waxaa dhibaato iyo dhaawac soo gaari doonaa cid kasta oo Sacuudiga la macaamisha. Waxay kula macaamili doontaa oo xuduud ku eg danaha uun kala dhexeeya, laakiin sumcad xumada iyo inuu yahay wadan ay ku dhegan tahay kaar aad sumcad xuma uu ku dhegan yahay dunidoo dhan way kula macaamili doontaa. Arrinta marka ugu muhiimsan oo laga yaabo inay Maraykanka ku dhaqaaqa waxay ka mid tahay waxaa weeye, Maraykanku ma joojin doono, sidaan aaminsanahay, xiriirkii dhinaca hubka iyo macnaha iibkii dhinaca hubka uu ka iibinayay iyo dhaqaalihii, laakiin waxaa laga yaabaa inuu cunaqabatayn kusoo rogo shakhsiyaad aad iyo aad u muhiimsan oo dalka Sacuudiga go'aamadooda qayb ka ah, taasina ay cuuryaamin doonto Sacuudiga in badan inuu dunida saameyntii uu ku lahaa uu sii wado. Bareshar badan oo dhinac dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid shakhsiyaadka ugu muhiimsan oo waddanka ka taliya ahba inuu ku imaan doonaan aaminsanahay haddii lagu qasbo maamulka Donald Trump madaxda u yahay inuu tallaabooyinkaas qaado, dhinaca sharci dejinta oo kale ay uga timaado.
Waa hagaag, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan xubinta dooda gaaban oo ay igala qayb galeen Cabdirasaaq Saleebaan Qoorsheel oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe iyo Axmed Xirsi Maalin oo ah cilmi baare falanqeeya arrimaha Carabta iyo Islaamka. Waa Xuseen Saxnuuni oo idinku dhaafaya sidaasi iyo nabadgelyo.
Dooda gaaban intaasi aynu ku dhaafno. Waxaa nala socodsiinayay Xuseen Cusmaan Xuseen Saxnuuni oo ku sugan Qaahira. Dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii haweenka iyo qoyska. Waxaa soo jeedinaysaa Caashe Ibraahim Aadan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo ay toddobaadkan marti noogu tahay Aamine Xaaji Cilmi oo ah madaxa hay-adda SSWC, oo ah hay-ad maxalli ah oo xirfad abuur u samaysa haweenka Soomaalida ah. Haweenka ay xirfadaha u samaysa hay-addan oo u badan kuwo danyara ayaa waxyaabaha ay barto waxaa ka mid ah tolista dharka, samaynta alaabada dhaqanka sida dembiilaha iyo darmaha, cunno karinta iyo kuwo kaloo badan. Aamina, kusoo dhowow marka ugu horreysa barnaamijka haweenka iyo qoyska VOA-da. Marka xiga, bal waxaad noo dulmartaa taariikhda hay-adda SSWC.
Bismillahi raxmaan raxiim. 2006kii markii dagaalkii uu ka dhacay Xamar, centerkii waa baaba-ay, wixii waa laga kala cararay. Mar labaad baan 2011kii dib haddana u yegleelna oo wax isku keenkeen. Marka markii dagaalkii dhacay oo laga qaxay Xamar 2006dii oo dhibkii loogaa u dhacay, hadda bini aadan baana biro maahin, waa qaxnay, waa la kala cararay, laakiin waxay si rasmi shaqaduisa waa socotay. Runtii waa kasoo guurnay, xafiisaan samaynay, laakiin ma jirin, lama heli karin awal iyadoo soo kabanayso oo nolosha soo socoto. Waa dagaalkii maxay 2006dii dadka iyo dalka lagu baabi'iyey. Halkaas waxaan kasoo bilownay haddana meel hoose.
Alxamdulilah, 2011-kii baan si rasmiya u furnay centerka ugu horreeyey. Waa isdhaleen centeradii, waa shaqaynhayaan, waa korhayaan. Waxaan ku dhex qabanaa marka centerada tayeyntii haweenkaan ku dhex qabanaa. Ilaa iyo hadda waxaan laga soo bilaabo 2011-kii ilaa maanta waxaa ka qalin jibiyey adigu 1800 oo haweena baan xirfadayna, xirfadaha kala gedisan, oo qaarkood ay aad iyo aad u fiicnaadeen oo dukaanba yeesheenoo carruurtooda harqaanka bareenoo wixii aan rabnay ma gaari karno, laakiin waxbaan qabanay.
Tusaale ahaan, xirfadaha hadda aad dumarka bartaan ee dumarka ka saacidi kara inay carruurta ku korsadaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a waxaan barnaa harqaan. Muddo 4 biloodaan harqaanka gabadhu baranaysaa. 4-taa bilood harqaanka markay barato oo u dhammaato, waxaan siinaa lix, shan daaqadood, lix daaqadood, hadba intii doonarka laga helo, oo dhar adduunteedii, miiskeedii, kursigeedii, harqaankeedii, halkaasi ka shaqa bilowdaa. Marka meeshaasba waxay tagtaa iyadoo wixiina taqaan oo xirfadaysan, alaabtiina wadata, duruc bay tolaysaa, xijaab bay tolaysaa, waxbay tolaysaa, halkaasi gadad ku bilowdaa. Gabdhaha dukaamo waaweyn ka dhigay, afar afar harqaan ka gaday, ciddii ka nooleeyey, maasha Allah. Dadna markii loo dhiibay gadanhayaan, dadna waa ka noolaadaan, laakiin waxaa badatay inta guulaysatay oo wax ka qabataa badan. Waa soo kormeernaa, waa tagnaa, waxaan samaynaa nidaam ah inaan maxay gabdhaha midda ugu dukaan fiican sanadkii marbaa waxay kheyr Allah siiyo Hormuud waxayna siiyaan ilaa 30 haween, 500 noo siiyaan. Priority-ga waxaan siinaa marka mudnaanta gaar waxaan siinaa gabdhihii 10-ka ugu horreeya ama 15-ka ugu horreeyaan lacag ka siinaa, si ay qofku ma ogta markuu isagu dadaalo oo meel iskaan waa in loo sii kabaa.
Aad iyo aad.
Marka gacantaan ku haynaa, kama baxno, waa la joognaa. Wixii aan rabnay waa noo muuqdaa, mustaqbalkii carruurtoo la dhisahayo oo noo muuqday.
Marka
Maxaa yeelay hooyada haddaan la tayeyn, adigu haddaadan ilmahaaga siin karin, waxay hal waqti haddaadan wax siin karin, hooyo ma ahid, hooyo ma ahid. Waa la cararaya, ilmuhu cararayaan. Waxaa hooyo loogu imaanaya meesha ay fadhido waa digsiga yarkaa waxa ku jiro gurayso. Marka waxaan go'aansanay si reerku u wada jiro, qoysku u wada joogo, oo loo helo kalgacalkii iyo muxubadii iyo amar kala qaadashadii iyo isjacaylkii. Qofku inuu sar weyn ku jiro iyo inuu geed hoostiis ku jiro iyo inuu buur yar ku jiraa ma ahan maxay muhiimaddu. Muhiimaddu waxay tahay meesha uu ku jiro muxuu ku sameeya, muxuu ku bartaa, muxuu ku yaqaanaa, muxuu ku haystaa. Waxaa laga yaabaa kuwa geedkaa hoostiis jooga oo lagu tayeeyo wax lagu qabto inay ka farxad badan yihiin kuwa gurya waaweyn ku jira. Marka saasaan ugu talagalnay inaan wax ugu qabano.
Dhinaca cunno karinta ka waran?
Dhinaca cunno karinta waa barnaa. Hadda meeshaan aan fadhiyo waxaa yaalla dhiilihii iyo dermihii iyo xaaqimadii iyo maxay wixii aan gacanta laga samayn jiray baa yaallo. Gabdhaha loo baraa oo macalimiin baan haysanaa gabdhaha bara. Waxaan masafihii waxaan xataa rabnaa inaan xataa dawladda ka helno si environmentigii loo difaaco. Caasha, adi markaa yarayd oo xoogaa jirtay, dambiil baa lagu soo adeegi jiray. Subaxii annaga suuqa markaa aadna dambiil baa naloo diri jiray. Markaa dambiisha waa dhamaatay, soo gad, oo bisna ha soo iloobin, xaaqina noo soo gad. Saddexaas suuqa laga soo gedi jiray.
Xaafadahana waa lagu toli jiray dambiilada iyo Iyo darmaha.
Xaafadahana waa lagu toli jiray. Bac baa loo bedelay, bac baa loo bedelay aan ka qaali yarayn, ka dhib badan, ka mushkilad badan. Marka annagu ma bedeli karno. Gabdhihii waa maxay marka ay sameeyaan suuqii iyo wax kagadashadii baa ciriiri ku noqonaysa, laakiin waa sameynaa. Waxaan rabnaa inaysan dabar go'in, laakiin waxaan u baahannahay oon rabnaa inaan u istaagno in dawladdu ay joojiso bacaha.
Waa gartay.
Dawladdu bacaha joojiso oo xaaqimada balastiga oo laga keenayo banaanka la joojiyo. Wixii weliba waxaa fiican oo aad xaaqinka exercise waayo, waa lala foorarsanayaa, wax qashinkana wuu soo saaraya.
Aad baa loo dhididi jiray marka dhulka lagu xaaqa xaaqinkaasi.
Aad baa loo dhididi jiray, aada dhabarka waa kala baxahaya. Hadda wixii o dhan waa la sahlay.
Waa gartay.
Waad ogeed hooyadu gambar bay inta ku fadhiisato xaaqinka ay qaato oo istaagto. Islaamaha 10 iyadoo dhashay waxay ahayd maxay to kaala aragtay jirkeedu u dhisnaa.
Waa gartay.
Farba la qaadi mahayo, guriga keliyahana shaqada laga heli jiray.
Waxaad ka warantaa bacaha, sida aad sheegtay in la yareeyo way fiican tahay, haddii laga maarmi karo in dhammaantood laga wada tanasulo la iska gooyana way fiicnaan lahayd, laakiin maxaa bedelaya? Tusaale oo kale, darmihii la falkin jiray, dambiilaha cawdii laga samayn jiray, inta badan dhulkii laga keeni jiray, hadda ammaankooda sidaas uma sugna. Xaggeed hadda ka keentaan alaabtan aad ka samaysaan, xaaqinka oo kale, dermahoo kale, masafaha, xaarimaha, xaggee ka keentaan?
Waxaa laga keenaa meesha laga keeni jiray. Haddaad bakaaragtito waxaan ool ma leh. Soomaaliya ma kala xirna, wax aadan helayn ma leh. Dermihii baa hele. Weliba waxaa jira qasabka diirkiisa la saaro, wax ka maqan Xamar male. Dermi kastaa laga helaa, cawda waa timaadaa. Waxa Soomaaliya ma kala xirna, waa isku furanta. Laakiin waxaa naga maqan dadka inay inta sameeyaan. Aniga waxaan arki jiray suuqa dhinac dhan baa lagu samayn jiray dermaha, xaaqimada oo loo aadi jiray. Wixii in loo soo laabtaa, because waxaa jira suuq, waa la gadan jiray. Hadda wax ka gadanaya male dadki, marka ma samaynayaan. Waasay rabnaa inaan barna, gacanta inaan ku haynaan rabnaa. Maxaa yeelay annagu waxaan nahay generationka isku xirahayay generationka soo socda. Dhaxalkii dadkii dhaxalka inuu u reebaan laga rabo waa annaga.
Tusaaloo kale
Waxaan isku xidhaynaa kii hore tegey. Waxaan ka baranay hooyooyinkayga, waa inaan gabdhahayaga barnaa annagu.
Tusaaloo kale, adinku xaruntiina gabdhaha jooga, tusaaloo kale markay sameeyaan dermahan oo kale, saliyo qurux badan baa la toli jiray oo aada u qurux badnaa oo weliba fadhigana u fiicnaa oo raaxo badnaa, dambiilaha oo iyaguna aad uga fiicnaa marka bacaha lala barbar dhiga ahaa wax muddo jiraya oo bacda waxaa laga yaba ina markiiba dilaacda, laakiin dambiishan alaabta lagu soo rito waxay ahayd wax laysku hadlayn karo. Marka idinka markaad samaysaan, ma suuq geysaan oo suuq geyn ma u raadisaan, mise waad samaysaan meelahaad ku camirtaan?
Maya, waa gabdhahaan barno baan qalab siinaa oo iyaku suuqa la galoo ku shaqaysta, laakiin xawligii kuma soconayso. Salligii saliyaal makeeke la yidhaahdo isku jiro oo caw mise maniiqa la yidhaahdo la rinjiyeeyo, guduud iyo buluug iyo cagaar laga dhiga, lagu tukan jiro odayaasha, kaasaa loo dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Hadda sijaayad dhalaha lala ordahaya. Ciddu waxay lahaan jirtay darin weyn oo jeexgubo la yidhaahdo, inta la fidiyo reerku uu ku fadhiisto, odaga iyo habarta iyo ilmaha iyo maxay ku fadhiistaan. Hadda waxaa xasiig midaha lala ordahaya, saddex saddex midqa iisoo gad, laba midqa iisoo gad baad maqlaysaa. Ayada dhulkiiba iyada kugu dilaysa darintaas. Marka waxay dhahay dufta adiga iyo dhulka idinkala celinaya, waa lagu seexan karay.
Aad bay u raaxo badnayd.
Hal goboloo dhacay ahayd, aad bay u raaxo badnayd.
Marka maxaa lagu nacay ba isleedahay? Maxaa lagu diiday oo dadku maxay uga carareen?
Nacay sahalkaanaa la helay, sahalkaana dad baa iyaga maxay shaqa, dad baan shaqo siinaynaa, because waxoodii baan gadanaynaa productigoodii, dadka iyagana shaqadii baan ka joojinay. Marka waxay u baahan tahay in maskaxdu ka fekerto. Lama qabi jirin waxa dawlad la-aanta waxyaalahay keentay ka mid tahay. Marka way u baahan tahay in laga fekero.
Marka maadaama dhibaatooyinkaas oo dhan aad aragtay ay kuu muuqdaan, waxaa kuu muuqda sida hadalkaaga ka muuqata in wax soo saarkii uu jiro laakiin suuqgeyntii ay maqan tahay, in wax tayo badan aad samaysaan haddana wixii tayada badnaa aan la arkayno, wax kale dadku ay muuqdaan. Maxaa marka ku talin lahayd, Aamina?
Waxaan ku talin lahaa in la joojiyo. Ma og tahay qof kasta oo suuqa aadaa, adiga haddaad caqligaaga ka xisaabtanto, qof kasta oo suuqa aadaa laba saddex bocood buu soo gadanaya. Qof kasta lacag buu kusoo gatay. Saaka taad kusoo adeegtay, galabta kuma soo adeegi kartid. Malaayiin dollar baan gadaynaa oo aan annaga si aanan ogeyn u iibinayno, haddana aan qashinkeeda ku reebeynaa carada. Haddaad marto geedka qof meesha aragta bac buluugaa ku dhegan ama mid madow ah, xoolihii baa cunahaya. Warkayga ma fahamti?
Aad iyo aad.
Darmaha xasiiga markay baaba'aan sidoo kale ma dhimanahayaan, urugoodu waa noolaanahayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Carradii buu dilayaa.
Carradii buuna dilayaa.
Marka dad baa waxay iska soo fogeeyeen qashinkoodii, waxaan ugu bedelnay dollar. Annagii waxaan ugu dhacay marka annagoo dad islaameed suuq siinay, dadkayga waa baagamuudo. Waagii hore adduun adduun ahaa, gabdhaha maxay ta magaalada degan oon iskoolka dhigan oo lacag baa la isugu dari jiray, waxaa la dhihi jiray derma faragsada, dadkaas ku noolaan jireen dadka aan waxbarashada aadin. Markaas cidaha ka masruufi jireen oo wax ka qaban jireen. Gabadhu maantay bilaabaysaa, labadii maalmood sida loo kala gaadhisay loo kala actifsan yahay, labadii maalmood hal sallay dhac ka siinaysa, suuqa geenaysa, waa soo iibinaysa. Haddana wax shaqayba ahayd, income bay dadka u ahayd. Marka waxaa la rabaa in la joojiyo, dawladdu ay joojiso, study la sameeyo, gadaal ugu soo celiso. Kenya hal hal ma loo geli kartid, maxay baca ma ogola in laga galo dalkooda. Dambiilaha iyagii oo kale waaweyn bay sitaan oo supermarketada lala taagay, saf loogu jiraa, cid walbaa dambiishooda wadataa oo waaweyn, maroogsinta dambiisha aan dhihi jirno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dambiile maroogsimaa inaan samaysano, kuwa maxay dhexe inaan samaysano, darbihii inaan samaysano, nala ka daayo sajaayadaha la keenayo masaajidada, inaan ku gogolno dermahayaga. Wax annaga waxaa la rabaa inaan isku filnaano. Shacabka dawladdu waa inay hogaamisaa wixii ay dawladdu noo tiraahdo, saan hala yeelo, sharci ka soo rogto.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaya barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan oo.
Oo ay marti noogu ahayd Aamine Xaaji Cilmi oo ah madaxa hay-adda SSWC, hay-addan oo ah hay-ad maxalli ah oo xirfad abuur u samaysa haweenka Soomaalida ah. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad ayay u mahadsan tahay Caasho oo inoo soo diyaarisay barnaamijka haweenka iyo qoyska. Haddaba aanu dhankii heesaha jaleecne, waa Kulula Jacayl iyo fanaankii Xabiib Sharaabi ee dhegeysa haboon.
Codka Xabiib Sharaabina waxa uu gabagabo u yahay idaacaddeenii habeennimo. Waa Jaamac Bulle Jaamac iyo anigoo ah Axmed Cali Sheekh oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.